Dad badan ayaa degan meelihii dowladda. Maanta ma la joogaa maalintii lagu soo jeesan lahaa ee la dhihi lahaa ee dowladda gurigaan u baahan? Dowladdu meelay tagta ma weyso. Xamar 17-ka degmo, degmo kastaba waa in laga sameeyaa meel gurmadka haddii dab dhaco. In Xamare xabad ka bilaabata dan nooguma jirto. In wiilasha la yidhaha dagaalka ka soo baxa, ka joojiya odayaasha dhahaya wiilashow dagaalka ka soo baxa, dowladnimo maaha. Qarannimada iyo dowladnimada shacbigow ilaaliya. Dowladda dagaal bay ku jirtaa. Wiilashii dagaalka ku jiray hooyooyinkood in loo dabamaro la yidhaha waa dangoodi. Maanta dangoodii ma jirta, dankoodii dalka in la difaaco waayo. Duqa magaaladaasna kheyr Allaha siiyo oo howlaha uu ku jiro amni, mas-uuliyadda gobolka horta asagay ku dhacaysaa in shacbigiisii uu ka ilaaliyo xabad, in la barakiciyo. Ninka laga rabaa waa duqa magaalada iyo prime ministerka. Xafiiska xeraalinta waxaan ka codsanayaa hadday jirto arrimahan arrimo siyaasad laga leeyahay ee shacbiga iyo dowladda iska horkeynaya inay baaris ku samayso.
25-ka bisha Febraayo aynu ku guda jirno ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska, waxa uu shaaciyey in ay tahay waktiga ugu dambeysa ay ka guurayaan dadka shacabka ee ku nool xaafadda Debdemiska ah ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay booliisku sheegeen xilligaasi in waktigaasi aysan jirin maalin kale oo loogu darayo, waxaana la faray, sida warqad ka soo baxday booliiska Soomaaliya lagu sheegay, in dadkaasi ay halkaasi isaga guuraan. Horey waxaa uu jiray booliiska Soomaaliya isku day hore oo uu sameeyey, taasoo ay ka dhalatay rabshadii halkaasi ka dhalatay in dad shacaba ay ku dhintaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxaa keenay in xilligan baahi nuucaasi oo dhanka dhulalka ay qabato? Mase jira sharci dowladda loogu baahan yahay markii qof shacaba ama dad shacaba la doonayo in meel ay degan yihiin laga raro? Arrimaha iyo kuwo kale waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo Cabdulaahi Faarax Qarey, guddoomiyaha xisbiga Gurmadka Qaran ee Soomaaliyeed, waana abuukaatayaasha ka mid ah kuwa Soomaalida ee dalka dibaddiisa ku nool, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Horey dowladihii dalka soo maray ayuu dhanka sharciyada kala soo shaqeeyey, laga soo bilaabo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo dowladihii isaga dambeeyey intaba. Abukaate, haddaad maqlayso, soo dhawow. Marka xiga waxaad la socotay, sidaan rajeynayaba, amarka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhulka Debdemiska. Bal markii aad maqashay xogta iyo arrimaha la xiriira in dowladdu dadka xilligan xasaasiga ah dhulka ay ka kicinayso, sideed u aragteen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horeeto waxaan rabaa inaan u tacsi u diro dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii muslimiinta ahaa oo dowladaha dariska Imaaraadka iyo saraakiishii iyo ciidamadii ku naf waayey dacdadii ka dhacday shalay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay maaragtay jannadii ha ugu waraabiyo. Arrintaas markaan gudbo, waxaan rabaa inaan arrintan wax ka iraahdo dadka Muqdisho ku nool. Muddadii 30-ka sano ahayd xabad iyo dil iyo dhac ayaa ku socday. Maantay dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka uu ku jirana waa dagaal la doonayo in dalku shacbiga Soomaaliyeed nabad waarta ay ku noolaadaan. Dadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana iyo dowladda Soomaaliyana gudaha iyo dibadda howlo xasaasiya ayay ka wadaa. Maantay lama joogo maalintii la iska keeni lahaa shacabka iyo dowladda. Maanta waxaa la joogaa maalintii dowladda la garab istaagi lahaa ee loo hiilin lahaa, shacbiga Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin inay ku hiiliyeen. Maantay shacbigii Muqdisho 30-kaa sano xabaddu ka socotay, maantayna ilmahoodii dagaalka u diray in loo daba maro ee xabad loola tago, maantay maalinteedii maaha. Dowladnimada iyo qarannimada dalka in la ilaaliyo ayaa wanaagsan. In dowladda iyo shacbiga la iska hor keenana ma ahan. Maanta oo la joogo shacbiga Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu dowladda taageero, laakiin haddii jiraan danley ka shaqaynaysa In ay maanta dadka masaakiinta ee la quudin lahaa, ee nolol loo samayn lahaa, ee daawo loo samayn lahaa, in inta ciidan loo diro la kala cayriyo, la dilo, ay taasi dhaawacaysaa qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo rabaa in idhaahdo dadka deegaanka ku nool laftigooda inay dowladda maqlaan, dhegaystaan, garnaqsi ku yimaado. Maanta ma tahay maalintii la barakicin lahaa? Dhulka waxaa iskale dowladda. Dad badan ayaa degan meelihii dowladda. Maanta ma la joogaa maalintii loo soo jeesan lahaa ee la dhihi lahaa ee dowladda gurigaan u baahan? Dowladdu meelay tagta ma weyso. Xamar 17-ka degmo, degmo kastaba waa in laga sameeyaa meel gurmadka haddii dab dhaco. Meel keliya ma aha.
Abukaate, adigoo hadalkaaga sii wato, waxaan rabaa, waxaad sheegaysaa in dowladdu dhulka guud iyadu ay meeshay rabto ka degi karto, ciday rabto ay ka qaadi karto. Dhulka hadda debdemiska waxaan la soconnaa inuu yahay dhul dowladeed oo debdemiskii xarun uu ahaa. Marba haddii dhulkii ay u baahan tahay, dadkaana 30 sano wax ka badan ay kusoo nacfinayeen, soo ma ahayn in go-aanka dowladda ay qaataan oo dhulkaasi isaga guuraan?
Xamar 17 degmo ayaa ku taala. Dowladda mas-uul wuxuu ka saaran yahay hay-adaha amnigu inay 17 degmo ka samayso meel looga gurmado haddii dab dhaco. Dowladdu dhulka ayadaa le, dhulna ma waayo. Laakiin xaaladda maanta lagu jiro, madaxweynaha Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, oon habeen iyo maalin seexan in dhibaato loo geeyo, in shacabkiisi xabad lala dhaco uu mas-uulka ka ahaa. Duqa magaaladaasna khayr Allaha siiyo oo howlaha uu ku jiro amni, mas-uuliyadda gobolka horta asagay ku dhacaysaa in shacbigiisi uu ka ilaaliyo xabad, in la barakiciyo. Ninka laga rabaa waa duqa magaalada iyo prime ministerka iyo hay-ad golaha baarlamanka. Waxay wakiil ka yihiin shacbiga, inay u doodaan, xuquuqdooda ilaaliyaan bay meesha ku fadhiyaan. Hadalkooda lama hayo. Golaha baarlamanka qaranka federaalku ma ahan kuwa gobollada meesha degan, waa reer hebel be reer hebel ha u hadleen ma ahan. Xildhibaanada qaranku ee federaalku mas-uul waxay ka yihiin shacbiga Soomaaliyeed meelay joogaan dhibaatada lagu hayo. Sababta annagana keenaysa maanta inaan lagu hadlana waxa waaye, dalkan wax u soo barannay, canshuurtiisii baan wax ku soo barannay. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ee xaq xuquuqdiisa lagu xadgudbayo inaan u istaagno, nidhaahno dowladda u sheegno, ayagana aan u sheegno, nidhaa qori ha qaadanina, dowladda dhibaato ha u geysanina, dowladdu adinka idin badbaadinaysaa, dowladduna ay u darto. Maanta maaha maalintii. Anigu mar baan waxaan baarayay anigoo la taliyo madaxweyne ah, waxaa heshiinayay wasiir iyo mid dowladda hoose iyo mid ganacsata. Wasiirku wuxuu leeyahay wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda caafimaadka waa ka maaranay dankii dowladda hoose. Dowladdii hoose kuwa joogay iyo ganacsataa heshiiyey, saddexdoodii baa lacagta qaybsanayay. Markaan arrimahaas baaristaas aan ogaaday baan waxaan joojinay inaan wasiir dhihi kara waa ka maaranay ama hay-ad dhihi karta dan guud baan uga maaranoo dhaqaale la'aan baanu haysan, waa gadanaynaa dhulka. Waa la joojiyey. Dalku markuu xilli kala guura ku jiro, dad badan baa bulshada ka faa'iidaysta oo masaakiinta ka faa'iidaysta. Maanta lama joogaan leeyahay, ayadoo dowladda dalka dhulka leedahay, dhul la'aanina aysan haysan. Dadkaas 33-da sano joogay, waktigii magdhow la siin lahaa ama meel la dejin lahaa ama meel la yeeli lahaa, maanta dalku dagaal buu ku jiraa.
Abukaate, 30 sano ka hor dowladdii dhexe waxaad ii sheegtay inaad la soo shaqaynaysay dhanka sharciyada iyo abukaatinimada intaa kusoo shaqaynaysay. Dowladdu markay u baahato dhul inay la wareegto, habka ay isticmaali jirtay bal maxaad inooga sheegi kartaa?
Horta dowladdu dan guud waa ula wareegi kartaa baahi aan laga maarmaynin oo aan laga maarmaynin oy muhiim tahay, laakiin dadkaas Xabadna looma qaadan jirin, lamana layn jirin, habeen madowna baabuurtooda alaabtooda lama tuuri jirin. Meel baa loo samayn jiray, biyo iyo koronto iyo deegaan baa loo samayn jiray, waa la xurmayni jiray. Laakiin habeen madow idan lagu soo daasho lama kala tuuri. Maanta dowladdu inay dhaqaalaha ay maanta haysahay amnigay ku sugaysaa. Dowladda dagaal bay ku jirtaa. Wiilashii dagaalka ku jiray hooyooyinkood in loo dabamaro la yidhaha waa dangoodi. Maanta dangoodi ma jirta, dangoodi dalka in la difaaco waayo.
Waa ku
Maanta iyo shacbiga la iska hor keenana maalinteedii maaha.
Maahan.
Dadka waxaa ku jira far baa ku mudan baan leeyahay.
Waa gartay warkaaga. Waxaan u fahmay inaad ula jeedo xilligan xasaasiga ee dowladdu siyaasadaha kala duwan iyo dagaalada ay ku furan tahay in dadkaa faraha looga qaado, laakiin dhulka uu yahay dhul dowladeed oo dowladdu waktigan wakti ka habboon dadkaasi ay ka guuriso.
Waa sidaad afkaaga caana lagu qabay. Waxaan u sheegayaa qofku sidiisa dalka wuxuu ku leeyahay meeluu dego. Meeshaas la siiyana 6 bilood gudahood waa inuu ku dhisto. 100 boos aan leeyahay oona weligay dhisanayn adigu ma lihi, laakiin ha ogaadeen dadka aan sharciga ku deganaynin in dowladdu dhulka ay leedahay markay rabtana qaadan karto, laakiin nidaam loo maro. Laakiin maantay maalinteedii ma ahan in dowladda la dhex ma ahan in dowladda iyo shacbiga la iska horkeeno, ma ahan in Xamare xabad ka bilaabata, dan nooguma jirto. In wiilasha la yidhaha dagaalka ka soo baxa ka joojiya, odayaasha dhahaya wiilashow dagaalka ka soo baxa, dowladnimo ma aha. Qarannimada iyo dowladnimada shacbigow ilaaliya. Laakiin waa layla hadlay, wiilasheedan dagaalka ka soo saaraya caqli maahan. Kuwa askarta, kuwa madaxda ee ku duraya dhinacay rabaanba ha soo mareene, xabad ku bilaaba, baabuur qaado ku tuura, sharcigu ma ogola. Qofka muwaadinkaa dastuurka damaanad qaadaya xuquuqdiisa. Dowladdu waa inay ilaalisaa xuquuqda muwaadinka. Xildhibaanada qaranka mas'uuliyad baa ka saaran, duqa magaalada mas'uuliyad baa ka saaran, prime ministerka mas'uuliyad baa ka saaran. Laakiin madaxweynihii waa mashquulsan yahay, waxaan rabnaa aan qasno, cid laga yeelayahay ma jirto. Waa waxa aan u soo istaagayna maantay. Axsaabtu maxay qabataa? Inay shacbiga xuquuqdiisa ay u doodo, inay dowladda iyo shacbiga isfahamsiiso. Axsaab hadlaya weli ma arko. Axsaabtu waa inay qarannimada iyo dowladnimada ilaaliso, waa inaan dowladda iyo dadka la iska horkeenin. Xafiiska xilaalinta waxaan ka codsanayaa hadday jirto arrimahan arrimo siyaasad laga leeyahay ee shacbiga iyo dowladda iska horkeenaya inay baaris ku samayso ayada laftiga. Waa qarandumisnimo in shacbiga la kiciyo, la yidhaha dagaalama, la yidhaahdo dhulkoodii ha la qaato. Laakiin anigu ma ka hadlayo ganacsataa lacag gadatay oo dad baa wax gadanaya, waxaas anigu ma ka hadlayo. Laakiin shacbiga xuquuqda uu leeyahay in la dhowro. Maanta maalintii la rari lahaa, maanta waa maalintii meel looga soo jeesan lahaa dagaalada socda, law and order laga shaqayn lahaa, dowladda la taageero.
Ugu dambeyntii marka, abukaate, hadda 25-ka ayaa loo qabtay kama dambeyn in dadka la raro. Shacabkii weli waxay taagan yihiin in meelna aysan u socon. Dowladdii go'aankeeda waa cad yahay oo uma muuqato in arrimaha ay ka laabanayso. Bal labada dhinac fariinta ugu dambeysa ee aada u reebayso maxay tahay?
Waxaan leeyahay arrintaas ha laga laabto, hay'adaha dowladdu dib ha iskugu laabteen, ha garnaqsi wax la yidhahdaa jira. Maxaan khasaaraynaa, maxaan faa'iidaynaa? Dhul iyo geeri hadday timaado, qofka bini aadamka Ilaahay baa qiimeeyey. Baaqa aan jeedinayaa waxaa weeyaan, shacabkow garnaqsada, dowladdoy ka laabta go'aankiina oo garnaqsada, meel uga soo wada jeesta taageeridda badbaadada iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ha isku jeesanina, yaan hunguri iyo dani idin qaadin. Waxaan leeyahay dowladda go'aankaas, hay'adda booliiska la tasho dowladda kaa sarre, hay'adaha kaa sarreeya, Dib uga naabta. Shacabkow, u dhega nuglaada dowladdiina, taageera ciidamada aad dagaalka ka soo saaraysaan oo la sheegayana la hadla.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey, guddoomiyaha xisbiga Gurmadka Qaran ee Soomaaliyeed, kuna nool dalka Ingiriiska. Waxa uu ka mid yahay abukaatayaasha Soomaaliyeed ee waktiga badan kasoo shaqeeyey arrimaha sharciga gudaha Soomaaliya, isagoo hadda dalka dibaddiisana weli dhanka sharciyada kaga shaqeeya. Aad baad umahadsantaha, abukaate.
Aad iyo aad baa mahadsantiin, jazaak Allah.